Binicmati rabbika faxadis. Sadaqa Allahu alcadiim. Way maqlaysaa maa filaya? Waayahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oon dul istaago. Habeenada ismaynu arag, kolley iska mashquul baan ahaa. Waad wada salaamayaa. Fadlan muuqaalkan marka hore like saar, siina share garee intaanan hawsha bilaabin. Isoo wada gaadha. Hal mar warbixin baad siinayaa si aan hal mar u sheego oon magaranaysaayey aanay mar labaad igu soo celin. Intaa waad ka codsanaya. Waa mahadsantihiin asxaabta halka iga salaamaysa. Dhammaantiin soo wada dhowaada, rag iyo dumar baad salaamaya. Waay, bal aan ku horeeyo xagga iyo Somaliland. Waxaa Somaliland ka jira loolan adag oo loogu tartamayo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana meeshaas isku hirdiyi doona xisbiyada mucaaradka, xisbiga Waddani iyo UCID oo garab ah iyo xisbiga Kulmiye. Waaya, xisbiga Kulmiye waxay wataan odaygii 80 jirka ahaa ee Faratoon. Faratoon waa ogtiinoo dee deegaanadaas say Dhulbahanta sheegeen ma matelo oo dee ma garanaysaay deegaanadaas waxba dee ka tari maayo se loo nimankaasu dee khaatimay la baxeen oo waabay sheegeen bayigu inaan Faratoon aan la dooran bay sheegeen. Waay, laakiin Faratoon waxaa wata, waxa uu shirguddoon u noqon doonaa beesha Habar. Faratoon waa nin beeshaas Habar Awala. Raallahada balniyo hal mar baan WhatsAppka iska tu. Waay, markaa odayga Faratoon waxaa wata beesha Habar Awal baa wadata. Muusaa raba markaa Faratoon inuu ku shaqaysto, ilan cid ma matelo dee, Laascaanood ma tegi karo, meelna dee kama tirsanaa. Markaa Faratoon cid baa wadata oo loogi. Xagganna waxaa la watay markii hore ninka Xaamid Jibriil la yidhaahdo oo Samaroon ahaabaa la watay, laakiin isaga laftiisu saacadihii dambe waxaa la soo sheegayaa inuu magaranaysaayey arrintaa ka gacan taagtay. Cali Xaamid Jibriil waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Shirguddoonka uu ku jiraa wuxuunbaa ka sarreeya guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waa guddoomiyaha labaad weeyaan. Waxaanu ka soo baxay sida caadiga ah xisbiga UCID, waxaanu u fadhiyey xisbiga UCID booskaas. Maadaama uu xisbiga UCID ka soo baxay, horta guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka maqan yahay xisbiga Waddani. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa sharci waxaa xaq u lahaa oo uu dee maadaama labada xisbi ay kala qaybsadeen, guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha labaad iyo guddoomiyaha iyo shirguddoonka. Shirguddoonku horta waa boos xisbiga Waddani iska leeyahay weeyaan. Horta intaas dadkaan u sheegaya aan fahansanayn. Shirguddoonka Cabdirasaaq Khaliif baa la doortay, waxaanu ka tirsanaa xisbiga Waddani oo golihiisa dhexe iyo golaha fulinta uu ku jiray. Isagii markaa waa tegey. Booskan markaa iminka la isku haysto horta xisbiga Waddani waa booskiisi weeyaan ee Muuse uu rabo inuu gowraco oo kolba meel ula ordo, waa booskii xisbiga Waddani weeyaan. Waaye, haddaba waxaa jirta nin kale, ma garanaysaay, Cali Xaamid Jibriil, isagaa la watay oo waxaa la rabay booska guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad in laga soo kaxeeyo oo guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo. Labada xisbiba saasay ku wateen. Kadibna adigu ninkii waa baqday xoogay, sidaan dareemayo malaa wuxuu yidhi aqlabiyaddii waxbuu malaa waxbuu isu gegeeyey. Adigu ninkaas waa shakiyey. Ninkaa isagii waa markii hore waa gudbiyey oo waraaqihiisii wixiisoo dhan waa gudbiyey, laakiin markii dambe sheekadii ciyaar ciyaar buu ka dhigay oo wuxuu noqday sheekadii wax iska noqotay waa prank buu yidhi, waa prank, prankan matelaya buu yidhi. Ninkii dhammaayaan wadanay waa prank buu ku leeyay, wixii oo dhanba prankay noqdeen. Riyaa Ilaah yaqaana. Siyaasadda Somaliland waxaan ku nacay waxa weeye qof ma garanaysaayey ideology ama principle leh ma jiraba. Nin walba siduu doon u dhaqmaya. Waa siyaasad gebigeedaba hoolaya. Qofkaad maanta o dhan ku tabcaysun baa wax iska odhanayaa un waxaan wadayo prank bay ahayd, prank. Markaa sheekadii ina Xaamid Jibriil ilaa maanta wuxuu lahaa anugu nin baqda mayhi, anigu waan gelayaa doorashada, anugu saan samaynaya. Saacadihii ugu dambeeyey iminka waqtiga aad la hadlayo ayuu gacmaha taagtay. Waxaanuu yidhi anigu arrintaa kuma jiro oo waxaan seegayaa buu yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad, booskaygaasaan seegayaa buu yidhi. Cali Xaamid Jibriilo, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Dee anigu nin ragaan ku moodayo tartami kara, laakiin mar haddaabaad saa u jilicsan tahay dee naf ma lihid niyo naf ma lihid.
Nin wax kala saari karayo oo de guddoomiye noqon karayaan ku moodayey, laakiin laba qofba ma kala saaraysid. Mabase laba qof xataa isleeyay golaha baarlamaanka ma ku kala saari kartid, runta uma kala sheegi kartid. War hebel waad qaldanta, fadhiiso, hebel waad saxanta, ma odhan kartid. Ninkaa isagii ee beesha Samaroon ka soo jeeday sidaasuu nagu noqday. Waaya, haddaba booskii iminka yaa xisbiyada mucaaradka yaa u matelaya booska xisbiga Waddani? Maadaama booska lahaa, waxay siiyeen xisbiga UCID bay siiyeen oo yidhaahdeen kaalaya booskan gala. Waxaa loo yeedhay, ma garanaysaa, Maxamed Khadar Daahir Carare, ninkaasoo Ilaahu naxariiste uu Khadar Carare dhalay oo siyaasi weyn ahaa, wiilkiisii oo iminkana Maxamed Khadar oo ah isaguna, ma garanaysaa, ragga ugu firfircoon dhalinyarada baarlamaanka ku jirta ayaa Ciro u yeedhay. Waxaana lagu yidhi booskaas adiga ayaa mucaaradka u tartamaya oo, ma garanaysaa, booska adigaa matelaya. Waayahay, waa si wanaagsan, si wanaagsan bay horta sameeyeen. Laakiin booskan horta, booskan marka sharci ahaan la eego, inkastoo Sool ay tagtay, haddana dadku qaar waxay leeyihiin booskan Dhulbahanta ku wanaagsan yahay, iyagoo inaga tegey, haddana Dhulbahanta ayaa booskan iskale. Hadduu Dhulbahanta yeelan waayana, Samaroon baa iskale. Labada qol dadka qaar baa ra'yi saasa qaba. Waayo, qaarna waxay leeyihiin war booskan Isaaqba ma lahaba, wax Isaaq la yidhaa oo booskan hadday imaadaan iyo haddii kaleba waxba kusoo kordhin maayaan. Somalilandna waxay noqonaysaa beesha dhexoo qura, iyaan la gowracin. Labada qolo way jiraan. Qolo kalena waxay leeyihiin, mucaaradkuna waxay taagan yihiin booskani waa boos xisbiga Waddani buu ahaa, qof mucaaradkaa baan geynaynaa, annagu Faratoon ma wadanno, Muuse ayaa wata, berrina wuu nala dagaalamaya oo dagaalka golaha baarlamaanka dee wuu nagu soo qaadaya. Marka waxa weeye, mar hadduu dee berri nala dagaalamayo oo dee wuxuu doono saxiixayo, shaqadu doonana samaynayo, sida guddoomiye baarlamaanka aan u noqonno, waxa weeye waa inaan ninkan Maxamed Khadar geynaa oo uu isagu guddoomiye baarlamaanka noqdaa. Dhulbahantana hadde hadhow haddii laysla hadlo, lays afgartana waa okay, haddii kalena dee si ay ku tegeen bay ku maqnaanaya. Dadka qaar baa saa qaba, waana majority-ga saa dadka qabaa. Mucaaradku saasay u qabaan. Booskan waxay la rabaan inay mucaaradka keenaan ninkaas Maxamed Khadar ay keenaan. Waayi, Maxamed Khadar horta wuu dhaamayaa ina Xaamid Jibriilkan iyo horta wuu dhaamaya, waan ogahay. Odayaashan maca Faratoon laftiisa wuu dhaamaya, laakiin Faratoon siyaasad ahaan bay xisbiga Kulmiya u wataan. Waxay leeyihiin Dhulbahante ma danaynayaan oo Dhulbahante waa ku habeen walba madaafiicda ku garaacaya. Dhulbahante u danayn maayaan horta Kulmiye, habeen walba waa kuwan magaalada garaacaya, laakiin waa siyaasad siyaasad lagu gowracayo wey, siyaasad siyaasad loogu gowracayo iyo reer loo jeedo iyo reer layska eryanayo. Reer baa meesha laga eryanayo, meesha wax kale maaha. Reerka Garxajis la yidhaahdo ayaa horta waxaan oo dhan loo samaystay, walaa Faratoon walaa waxan. Reer baa la rabaa in la bireeyo. Reer kaloo halkana, reer halkanoo iyaguna afar kurtinina, waxaad moodaa reerkan Habar Awal aynu haysanno, reer baa ka soo horreeya horta, reer halkanaa ka soo horreeya. Anugu reerkan macnahooda waan fahmi lahay. Madaxweyne ma rabaan, guddoomiye baarlamaan iyagu ma rabaan oo uma sharaxna, qof may keensan, ma garanaysaa, oo dee xisbigoodii waa laga qaaday oo waa kaa dee Muuse ka qaaday. Haddana Muusun bay saa ugu hoos jiraanoo annaga inay habeen walba nala dagaalamaan oo dagaal munaafaqadda weliba ragga soo abaabula, odayga Saleebangaal la leeyahay, odayga ina Kaahin la leeyahay, cuqdad waxa waa ciilqabayaal weynaado weyn kuwaas. Waxay si toosa ula dagaalamayaan beesha Garxajis inay meesha saameyn ku yeelato, xataa nin Samaro inay keenaan bay diidayaan, nin Dhulbahantoo kale inay keenaan bay diidayaan. Waa odayaasha waaweyn, macnaha waa bahal fogaatay, ciilqabayaal waaweynaado weyn. Marka waxa weeye iyagu guddoomiye uma sharaxna, laakiin waa la degaynaa weyn. Wixii meesha la keeno reerkaasaba waa lala degayaa, aakhiraan u diraynaa. Ma fahamta? Dagaal toosa iyo mid direct, mid indirect, intaba way kula jiraan reerkaas. Challenge aan la garanayn iyaga, cid challenge kula jirtaa ma jirto. Habeen walba challenge bay kula jiraan reerkaas Garxajis la leeyahay oo isaa u erinayaan. Bal iyagu maxay doonayaan? Kaas wax alliya waxay doonayaan ma jirto. Xisbi ma laha, xuquuq ma laha, laakiin qofkii wax raba ayaan lagu qabanaya weyn. Anu ma garanayo waxaan da ay wadaan, ma garanayo. Waanaan dareemayay Faysal Caraabo soo qorayey xildhibaanadii xisbiga UCID wixii beesha ahaa waxay raaceen Kulmiye. Mar dhowtu Faysal soo qorayey. Waxaan dadkana layskuma hadlayn karo. Hadda xisbigii dhammaay Waddani baa la siiyo, Xirsi, nin Xirsi la baa loo dhiibay.
Haddana xisbigii iyo siyaasaddiisii iyo wixiisii bay la dagaalamayaan. Xisbiga Kulmiye imika waxa liya wax ka yihi ma jirto, waa loo dhiibaya un baa leeyahay, waa mustaqbal. Muusena isagaa isku haya murashaxa iyo guddoomiyaha xisbiga, isagaa labadaasba. Iyaguna waxay ka jecel yihiin adigu Muuse inay askar u noqdaan. Waa dad jeclaaday inay Muuse askar u noqdaan, iyaga sida eyga la adeegsado, iyaga qabadaasun la guro, iyagu ay u taagnaadaan inay dad kale lagu diro un bay u taagan yihiin. Ma fahamte? Reerkan ma kondhom baan waan fahmi lahay waxay yihiin, waxay alliyi waxay yihiin baan garan lahay. Iyo meeshay dagaalkoodu ma dhammaado, dagaalkoodu meelun buu ku jahaysan yahay iyo Muuse inuu adeegsado. Marka waxa weeye, waxaan baarlamaankan iyo sheekadan horta wax soconaya maaha, waa in dagaalka la galaa. Anu wax kaloo soo jeedinaya caawa ma jirto, walaa baarlamaan walaa hebel kaloo loo codaynayo, waxba kama soconayaan. Ma fahamte? Waan dareensanay waxa soo baxayana, anigu si wanaagsan baan u garanaya. Waxa berri meeshaa ka soo baxayana iyo qofka la keensanaya meesha waa la garanaya, waa la ogyahay. Xildhibaanada caawa o dhan lacagta la siinayey ee sidaa loo eriyanayey ee magaranaysaayey la isku shushubtay, golaha baarlamaanku waa 82, waa 82 xildhibaan weyn ayaa golaha baarlamaanka fadhiya. 82-ka xildhibaan qof hadduu helo 43 xildhibaan waa majority, ma garat? Oo 41 adiguna hesho, saasuu majority ku yahay, isaga iyagaa helayay. Ma fahamti? De markaa haddiiba caawa meelaha qaar laga sheegayo 49 oo la leeyahay 49 baa ay nimankaasu hayaan, oo wixii beeshaasina way raaceen, awalkii way raaceen, kuwaas marka hore way raacayeen, kuwii kale way raaceen, Samaroontii qayb ka mid a iyaga laftooda waxaan wada. Marka waxa weeye meeshaas haddii dee 44 macaaday helaan, dee iyagaa helaya. Innaguna waxa weeye dee ilaa hadda siyaasad la furfuray oo dad magaranaysaayey loobin badanoo la sameeyey ma arkayo. Marka Maxamed Khadar ma ciyaartun baa lagu qurxinaya markaa? Dee anugu garan maaye, xildhibaanada xaggee uga keenaysaa? Haddaa macaa dhowr iyo soddon, 37 xildhibaan haddaa haysataan ama 40 haysataan, oo nimankana ay 42 haystaan, ila waa waxa weye waa 82. Haddii qola 40 hesho, kuwa kalena 42 helaan, saasay ku badiyeen. Ma fahamti? Waa majority weyn haddii hal cod lagu dheeriyo. Ma fahamti? Marka waxa weeye new meeshan waxaan way isgaashaan buuraysteen. Reerkan reerka daba ordayena ee reerbaa reerkii ka soo horreeya, reer shurunshuura ayaa ka soo horreeya Muusahan ays haysanno, reerbaa saa uga soo horreeya oo aad moodaysaa kondhob kondhob dhalay oo ku dhex jira dadka. Ma fahamti? Reerkaa kale in madaxa la jabiyo weyn. Muuseba kuwaasaa ka daranba, dulmigay u hiilinayaan, xaqdarraday u hiilinayaan, isma qabtaan. Waa Saleebangaal, waa ina Kaahin, waa balaayo o dhan, waa Siiraanyaa xanuunsanaya. Waxaasoo miidhan baa intay shiraan bay waxay leeyihiin sidaa aynu samayno, aynu qoladaa dhulka la goyno, aynu qoladaa aakhira ka dirno. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, in badan baa la dul qaatay. Waxa weeye miciyo abeeso hoostay ka xidhiseen, waa run. Waxa weeye dadkani ma garanaysaay, abeeso dhuleekaan bay kugu dishaa bay Soomaalida tiraa. Abeeso dhuleekaan horta nimankana way iska warhayaan, bolotikana way iska warhayaan. Marka waxa weeye Maxamed Khadar ha la taageero oo bal ninkaa guddoomiyaha baarlamaanka ha la saaro, laakiin cod bal caadi ugu raadiyo bareeraha kale een labadaa reer ahayn. Reerkaas horta reerkaas ayaa Ilaahay u waalay, reerba reer muyaa Ilaahay u waalay, ma garato? Reerkaa Muuse, beesha Muuse, reer baa Ilaahay u waalay oo askar caadiya u yihi, askar caadiya yihiin, junuudullah ya waa jund. Waxaad moodaa ciidamadii Ilaahay halkaa u taagan, malaa'ig baad moodaa. Yani malaa'ig kuma masalayno, laakiin waa dad aad mooddo siday dadkaa u adeecsan yihiin inay magaranaysaayey jundin yihiin, ciidan ay u yihiin baad moodaa. Iyagoo han ma laha, madaxweyne ma raadinayaan, guddoomiye baarlamaan xataa ma raadinayaan. Haddana waxaa qayle ka dhacaysa meel walba iyo meel walba iyagaa ka hadlaya, meel walba iyagaa shir ku jira. Waxaad moodaa guddoomiyaha baarlamaanka la dooranaya inuu iyaga yahayba ayaad moodaa. Waxaasoo dhanna wax kama aha, waa ku xumayn iyo reer fogeyn iyo reer hebel la dagaalama, reer hebel yaanay meesha imanin, la googo'a. Xisbigii Kulmi, xisbigii Waddanina waa lagu wareejiyey. Ninkan Xirsina wax alliya wax codu hayaa ma jirto, ma fahamti? Odaygan Xirsi maca Waddani ku jiraana xataa wuxuu keeni karaa ma jirto. Waxaan la leeyahay xisbiyadii uu ka dareersanayaa, mucaaradka ka dareersanaya waa ina Xaashi, ina Xaashiyoon ilaa hadda aan xisbiba ahayn oo weli urura.
Ayaa waxa weeye reerkiisii buu la hadlay, dhegtuu saaray, wuxuu leeyahay: "Ka soo bax, waa reer hebele, ka soo bax, ka soo bax, kaalay, ma garanaysaa, Kulmiye gal, reerkan waa lala degaya, reerka aan la gogo'no." Macnaha waxay isku raacsan yihiin in reer lala gogo ay isku raacsan yihiin. Waa inan gumeednimo ka weyn ma jirto, inan gumeednimo ka weyn ma jirto. Soo maad garan? Waana waxaa wada waa Saleebaan Gaal, odayga intaa 84 jir weyn, Khaatumo xumu ku dhimanaya odaygaas. Munaafaqad inuu ka shaqeeyo ma ahaani, weligii khayr kama shaqeeyo. Cali Guri baan la yaabi jiray markuu yidhaahdo waa waslad xaaraana oo ummadda ku dhex jirta odhan jiray. Waslad xaaraan ku sheegi jiray Cali Guri, waa run. Ninkaasaa waxaa afuufaya ciilqabe, ciilqaba dhalay weyn. Wuxuu ka shaqaynayaa in reeruun ilaa qiyaamaha, ma garanaysaay, lala dego, xildhibaanada la iibsado, ma fahamti? In xaashigan macaasaga ku odhanaya ka soo saar UCID, ka soo saar, ma fahamti? Meesha markaa dee waxa weeye way waaratay, meesha beelay noqotay. Wax xisbi xataa qof walba xisbigu matelaya wuu ka baxaya qabiil ahaan. Marka waxa weeye xisbigu waxay ahayd dadka, ma garanaysaa, xisbiga UCID ka soo baxay ama Waddani ka soo baxay, qofka ka baxa waa inay beddeshaan buu sharcigu ahaa. Xeer number 14 kan la samaystay laftiisa, shirqool number 14, qofkii xisbigu doono ayuu dee u codaynayaa, xataa xisbigii kama saari kartid.